Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Walaalayaal, waxaa weli barteena noogu sii socda waxay tahay barashada cilmiga forexiska. Waxaan hadda yacni markaasi dultaagana waxay tahay casharkii labaad ee markaasi ee cilmiga markaasi barashada cilmiga forexiska. Marka casharkani ciwaankiisa maanta wuxuu yahay micnaha ereyada forexiska uu ku shaqeeyo. Insha Allah, haddii uu jiro arday i daawanayo uu muuqaalkan oo kusoo aaday asigoon soo daawan muuqaalkii ama casharkii koowaad, waxaan kula talinaya inuu casharkii koowaad soo daawado, sababtoo ah walaalayaal, waxaani waa silsilad, silsiladuna waa isku wada xiran tahay. Haddii mid aad kasoo boodid, midka kale ma fahmi doontid. Marka casharaduna waa sidaa oo kale. Marka casharada sida isugu xigaan inuu ardayga kusoo daawado ayaan kula talinayaa, inuusan waxba kasoo boodin muuqaaladu. Saaxiibyaal, waa muuqaalo run ahaantii markaa isku wada xiran. Marka taa inaa ila fahanteen ayaa rajeynayaa. Mideeda kale, waxaa rabaa in aa idinku booriyo ama idin sheego waxyaabo waxaa jira, saaxiibyaal, ardayga laga rabo. Ardayga waxaa laga rabaa waxay tahay in uu haysto laptop ama iPad ama computer wax uu awoodi karo, laakiin mobile run ahaantii aad iyo aad bay u adag tahay marka la imaado forex inaad baratid, sababtoo ah farqiga shaashada weyn ama iPad ama laptop ama computer loo doorto waxay tahay farqi ayaa udhexeeya. Farqigana waxay tahay shaashada mobileka waa ay yar tahay, halka shaashadaha kale markaas aan kuusoo taxay ay aad iyo aad u weyn yihiin, oo taasina ay kuu suurgelinayso inaad suuqa si saxan u jihaysid ama si yacni markaasi jihada saxda suuqa aad dirtid. Marka waxay kaa caawinaysaa waxay tahay in markaasi aad heshid jihada saxda ee suuqa. Laakiin haddii aad mobile aad wixii aad ku salaysid, waxaa kugu adkaanaysa inaad jihada saxda usoo dirtid. Marka waa muhiim, saaxiibyaal, in qofka uu haysto laptop ama computer. Taasi waxay ka caawinaysaa in waxbarashadiisa xitaa ay u fududaato, waxyaabo badan oo yacni markaasi uu ku qabsado. Marka taa inaa ila fahanteen ayaa rajeynaya. Waayahay, haddaa meesha ugu sii socono, walaalayaal, waxaan sameynaa waxay tahay casharka maanta ciwaankiisa wuxuu yahay macnayaasha ama macnaha ereyada forexiska uu ku shaqeeyo, oo run ahaantii aad maqli doontid inta forexiska ku jirtid, ayaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah. Macnaha koowaad ee markaasi ereyada forexiska uu ku shaqeeyo waxaa weeye, walaalayaal, waa ereyga buy. Buy haddii aa maqashid, buy wuxuu leeyahay saddex yacni markaasi erey oo isku macno ah oo yacni aan kala duwaneyn ayuu leeyahay. Macnaha koowaad waa buy. Buy oo aad wada taqaanaan waa soo iibsasho. Macnaha labaad oo buy loo yaqaano waxaa waa long. Long haddii aa maqashid, ayadana waa soo iibsasho. Macnaha qof baa wuxuu kuleeyahay aniga suuqa maanta long ayaan u qaatay, qofba wuxuu kuleeyahay aniga buy ayaan u qaatay, qofna wuxuu kuleeyahay. Macnaha saddexaad waxaa weeye waa bullish. Bullish haddii aad maqashid, micnaheedu waxa waaye qof baa wuxuu kuleeyahay aniga suuqan buy u qaata camal waa, ama suuqa waa soo iibsaday oo kale waaye. Marka saddexdan waa isku wada macne, buy, long, bullish. Haddii aad maqashid, taas micnaheedu waxa waaye suuqa qofkan waa iibsaday ayuu ku leeyahay. Waayahay, macnaha labaad ee markaasi oo suuqa markii aad iska iibinaysid yacni aad maqli doontid inta badan waa yacni macnayaashan soo socda. Macnaha koowaad waxa waaye sell. Sell haddii aad maqashid, saa hore ugu soo sheegin casharka koowaad, waxaa weeye qofka in uu wax iska iibiyo. Buy waa wax soo iibsasho, sellna waa wax iska iibin. Marka aad maqashid qof inuu kuleeyahay aniga suuqan sell ayaan u qaatay, taas micnaheedu waxa waaye waxaan suuqan waa iska iibiyey camal waaye. Haddii aad maqashid qof haddii uu kuleeyahay suuqan waxaan u qaatay short, short micnaheedu waxa waaye maxaa la yidhahdaa suuqa waan iska iibiyey oo kale waaye. Bearish macna la dhaho ayaa jira asigana. Bearish macnaheedu waxa waaye suuqan waan iska iibiyey waaye. Marka saddexdaasina waa isku macne, sell, short, bearish waa isku wada macne. Waayahay, haddaa meesha ugu sii socono, okay, dib iiga soo celi. Okay, waxaa sharxeynaa ereyada ama macnayaasha buyga ah, yacni maxaa lagu qeexaa ama maxay yihiin. Horta buy ama long ama bullish waxaa lagu qeexaa, walaalayaal, waa qiime lacag meel hoose ku joogta oo aad ka rajaynaysid in uu meel sare ku gaaro. Waxaa lagu qeexaa sidaas.
Marka haddii oo qof oo ku leeya ama ii qeex aan ku dhaho, lacala haddii aan su-aal ku weydiiyo, aan ku dhaho buy maxaa laga wadaa ama ii qeex buy, waa inaa igu jawaabtaa sidan oo kale. Waxaa i leedahay waa qiimo lacag meel hoose kuu joogta oo aad ka rajeynaysid in uu meel sare kuu gaaro qiimaheeda ama meel sare kuu gaaro ayaa lagu qeexaa macnayaasha bullish, long iyo buy intaba. Tusaale, lacagta euro USD markii aad dhahdid buy, markii aad dhahdid lacagta euro USD, micnaha ama transactionka dhacaya waxay tahay waxaad soo iibs, waxaad yacni markaasi macnaheedu waxaa weeye, macnaheedu waa soo iibsashada buy. Markaa buy dhahdid lacagtan euro USD, waa soo iibsashada lacagta yuurada ayaa soo iibsanaysaa iyo iska iibinta, waxaad iska iibinaysaa sell oo ah lacagta USD da ayaa iska iibinaysaa. Marka waa inaad fahantaa macnaha yani marka aad sameynaysid. Dadka qaar waxaa arkaysaa suuqii trade bay iska qaadanayaan, buy sell buy sell, ma yaqaanaan sababta ay tradekaas ku qaadanayaan, waxa ay kala iibinayaan, transactionka dhacayo, everything ma kala ogaan, iska qaadanayaan. Marka haddii wixii aa ogtahay cilmi ahaan aa u fahansantahay waxa aa sameynaysid, maskaxdaadan aa ka warhaysid waxa ay markaasi sameynayso, waxaa kuu fududaanaysa inaad suuqi jeclaatid, wax badanna kuu furfurmaan. Marka haddii aan mar kale tusaalahan ku celiyo, markii aad dhahdid buy, markii aad dhahdid lacagta euro USD, taas micnaheeda waxaa weeye waa soo iibsashada. Markaa buy dhahdid, waxaad soo iibsanaysaa lacagta hore ayaa mar walba soo iibsanaysaa oo ah yuurada ayaa soo iibsanaysaa. Maxaa hore hadda? Euro USD, USD ayaa dambas, yuurada ayaa horeysa. Marka waa soo iibsashada lacagta yuurada ee lacagta hore iyo iska iibinta, waxaad iska iibinaysaa lacagta dambe ayaa iska iibinaysaa oo ah oo sell ayaa iska dhahdayo, marka USD da ayaa iska iibinaysaa isla markiiba, macnaha transactionkaas ayaa dhacaya. Marka taa inaa fahanta ayaa rajeynayaa. Waayahay, qaybta xigta haddaan u gudubno, marka la imaado macnayaasha ereyada sell, short, bearish, maxaa lagu qeexaa? Waxaa ku qeexi kartaa waa isla bilcagsigii hore aan buy kusoo qeexnay, ayadoo kala duwan waayo waxyar. Marka waxaa ku qeexaynaa waxay tahay waa qiimo lacag meel sare kuu joogta oo aad ka rajeynaysid in meel hoose uu kuu gaaro. Okay, halka buyga uu ahaa qiime meel hoose noo joogta, halka sellka uu yahay marka lagu qeexaa qiime yani markaasi meel sare kuu joogta. Marka qofka haddii aa maqashid waxbaa iska iibinayaa, sababta meel sare loo sheegay wax kale maahan. Tusaale, sida casharka koowaad kusoo sharaxnay, shay ayaa soo iibsatay, shaygaasi lacag yar ayaa kusoo iibsatay. Marka ay soo iibsanaysa lacagta yar aa kusoo iibsanaysa, taas micnaheed maxaa waa? Buy ayaa dhahday, lacagtaas way yareed, waa soo iibsatay. Okay, halkaas ayaa kasoo iibsatay. Kadib shaygii meel sare ayuu ku gaaray, qiimihiisii kor ayuu u kacay. Intuusan kaa qiimo dhicin ayaad waxaa leedahay sell. Marka sellka sababta loo doorto waxaa waa meelaha yacni markaasi suuqu yacni meelaha sare oo kuu gaaro ama qiimaha meel sare markuu kuu gaaro ayaad iska iibinaysa camal, waa sheyga intuusan kaa qiimo dhicin. Marka sell waxaa lagu qeexaa waxaa weye waa qiimo lacag meel sare kuu joogta oo aad ka rajeynaysid in uu meel hoose kuu gaaro ayaa lagu qeexaa. Waayahay, tusaale kale, lacagta euro USD markii aad dhahdid sell, markii aad dhahdid, transactionka ama micnaha dhacayo waxay tahay, walaalayaal, waa iska iibinta lacagta hore oo ah yuurada ayaa iska iibinaysa. Halkii hore euro USD maxay ahayd? Waa soo iibsashada lacagta hore oo yuurada. Halkan waxaa weye marka sell ay imaato waa iska iibinta lacagta yuurada iyo soo iibsashada lacagta USD da ayaad soo iibsanaysaa isla markiiba. Okay, hadda tusaale marka laku celiyo, tusaale ahaan lacagta euro USD markaa dhahdid sell, taasi micnaheedu waxaa weeye, walaalayaal, waa iska iibinta, waxaad iska iibinaysaa lacagta yuurada ayaa iska iibinaysaa iyo waxaad soo iibsanaysaa ama yacni gacanta ku dhigaysaa waxay tahay lacagta USD da oo isla markiiba akoonkaaga kusoo gali doonto isla markiiba. Marka taasna fahanteen ayaa rajeynaya insha Allah. Waayahay, qaybta xigta haddii aan u gudubno, waxaa ka hadlaynaa qaybtan waxaa loo yaqaano entry, stop loss, take profit. Entry Iyo stop loss iyo take profit waa waxyaabaha ugu isticmaalka badan markii ay imaato barashada cilmiga lacagaha qalaad. Marka tusaale, entryga maxaa ku qeexeynaa? Marka entryga imaato, maxaan ku qeexeynaa? Entryga waxaan ku qeexeynaa waxay tahay waa meesha suuqa aad ka gelaysid, bartaas aad taagantahay oo suuqa aad buy ka dhigaysid ama aad sell ka dhigaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa bartii aad taagneed. Meeshaas intuusan suuqa ka dhaqaaqin oo aad sell ka dhahday ayaa waxaa loo yaqaanaa entry ayaa loo yaqaanaa. Okay, waa isla arki doonaa tusaalaha liveka ah. Okay, waxaa kale oo markaasi qiixina waxay tahay wax loo yaqaano stop loss. Stop loss waxaa ku qiixina waxay tahay waa meesha aad yacni markaasi doonaysid inuusan khasaarahaagu uusan dhaafin haddii suuqa uu khilaafo jihadii aad islahayd ugu faa'iid. Okay, stop lossku waa yacni waa difaacaaga koowaad, waa caawiyahaaga koowaad. Stop loss haddii aadan dhigin, suuqu yacni khasaare ayuu kugu wadi doonaa, khasaare ayuu kugu wadi doonaa, khasaare ayuu kugu wadi doonaa, ilaa markii dambe aad yacni akoonkaagii ama businesskaagii dhan aad gubtid. Marka stop losska muxuu naga caawinayaa? Stop lossku wuxuu kaa caawinaya waxay tahay in aad suuqii xadidid oo aad dhahdid lacagteedu, yacni markii laga rabo, tusaale lacag $100 ayaa kusoo gashay, waxaan khasaaro ogolahay lacag $10 oo keliya inaan khasaaro ama $5 oo keliya inaan khasaaro ayaad leedahay. Waad xakameyn kartaa khasaarahaaga oo adiga ayaa go'aansanaya xilliga khasaarahaaga meesha uu ku egyahay, meesha aad ugu bixi suuq, everything adiga ku go'aansana. Wax alaal waxaa rabtid ayaa ku go'aansanaysaa stop losska. Marka stop losska waa caawiyahaaga koowaad. Waxaan stop losska ku qeexaynaa, sidaan sheegnay, waa meesha aad doonaysid inuusan khasaarahaaga uu aslanba dhaafin haddii suuqu khilaafo jihadii aad islahayd ugu faa'iidayso. Waayahay, waa isla arki doonaa tusaalaha liveka stop losska iyo entryga iyo take profitka intaba, insha Allah. Okay, qaybta xigta haddii aan u imaano, walaalayaal, take profit maxaan ku qeexaynaa? Take profitka waxaan ku qeexaynaa waxay tahay waa meesha aad go'aansatay in aad faa'iidadaada aad ka qaadatid. Take profitka waxaan ku qeexaynaa waxay tahay waa meesha aad go'aansatay inaad faa'iidadaada ka qaadatid. Tusaale, waxaad go'aan ka gaari kartaa oo adiga go'aankeeda aad leedahay inta aad faa'iidaysid iyo inta aad khasaaraysid inaad xakamaysid. Tusaale, faa'iidadaada kale, tusaale waxaa rabtaa $100 ayaa akoonkaaga kugu jirto. Marka akoonkaasi waxaa rabtaa inaad ku dirtid lacag $10 ah daily ama maalinkii, ama $5 ama $20 ama $50, everything adiga go'aansan kara. Waxaa leedahay waxaa rabaa take profitkeyga marka suuqa halkaas halkaas ii gaaro inaan lacag intaas intaas ka qabto ama RR intaas intaas inaan ka qabto ayaa leedahay. Adiga ayaa go'aansanayo. Marka take profitkaaga yacni suuqan ama suuqa yacni lacagta aad ka qaadanaysid adiga ayaa go'aansanayo. Okay, waxaan tegayaa tusaalaha liveka ayaa isla tegaynaa. Okay, waayahay saaxiibyaal, hadda waxaan dul joogaa tusaalaha liveka ayaan isla dul joognaa. Chartiga ayaa idin furay. Waayahay, stop loss iyo take profit maxaa la yihahdaa? Insha Allah trading viewga barashadiisa muuqaal gooni ayaa idinkaga soo sameyn doonaa anaa, laakiin markaa imaatid trading viewga waxaa tagayaa qaybtaas aa ujeediin meeshaas idin calaameynayo, qaybta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Qaybta shanaad ayaan tagayaa. Kadibna waxaan furayaa calaamadaas falaarta ayaan furi doonaa. Kadibna meeshan waxaa ku jiro long position. Long casharka ayaan kusoo qaadan oo ah waa soo iibsasho. Short positionna macnaheed waxaa waa iska iibin. Marka labadan ayaa la isticmaalaa suuqa markii aad rabtid inaad buy ama sell u qaadatid. Tusaale, suuqan inaad sell dhaha ayaa rabaa. Marka waxaan qaadanaya short. Short ayaan taabanaya. Markaan taabto, marka calaamadu gacanteedu sida ay tahay, waan soo jiidaya gacanteeda. Meesha suuqa aa raba inaan ka galo ayaan saaraya. Tusaale, suuqa halkaas ayuu joogaa, halkaas afka suuqa. Marka kan halkaas uu joogo ayaan dul saaraya. Saas ayaa leeyahay. Markii aan dhaho, waxaa halkan iisoo baxaya, walaalayaal, sida aragtaan, calaamada shortiga. Shortiga sideedaba waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay kor waxay ka tahay colorkan ayay ka tahay oo ah greyga ayay ka tahay, hoosna waxay ka tahay markaasi cagaar ayay ka tahay. Marka colorka yarta ayaa ka dhigan kartaa, laakiin short haddii aad maqashid, qaybta hoose waa meesha faa'iidadaada oo suuqa aadaya, sababta suuqa short ayaa u galaysaa ama waa iska iibinaysaa. Marka meeshan ayaa faa'iidadaada ka xakameyn kartaa. Waxaad dhihi kartaa suuqu halkaa markuu joogo waxa waaye intaan oo kale ayaa rabaa inaa faa'iidadeeda, adiga ayaa xakameyn karo.
Tusaale, waxaa dhigi kartaa waxay tahay waxaa rabaa ilaa intaan oo kale inaan faa'iido qaato, insha Allah. Faa'iidada qaabka loo xisaabay iyo pipkii waxaas ka hadli doonaa, laakiin waxaa rabaa inaad stop losskii, take profitkii ilfahamtid. Stop losskaagana kan kor waayo. Waxaa leedahay xarijantan inuusan suuqa dhaafin ayaa rabaa ayaa leedahay, meeshaas oo kale inuusan dhaafin ayaa rabaa ayaa leedahay. Dart waxaa dhigi kartaa waxaa rabaa khasaarihii ilaa halkaas inuusan dhaafin suuqa. Marka haddii lacala oo sameeya marka inuu soo dhaqaaqo oo stop losskaaga xarijanta hadduu ka dhex baxo, taas micneheeda waxaa waaye khasaarahaaga halkaas ayaa lagu ekeenayo, suuqa kuma sii socon doono oo khasaaro badan kuma sii hayn doono. Haddii yacni suuqa aad sell usoo geshidna oo markaasi oo faa'iidadaadii si toos ugu aado, aqoontaadii yacni markaasi aad dhistid oo si fiican aa suuq usoo jeeysid oo targetkaaga ku gaaro, taas micneheeda waxaa waaye suuqaani faa'iido intaa aad calaameysatay ayaad ka qaadan doontaa. Tusaale, faa'iido waxaa calaameysatay intaa $200 ayaa calaameysatay. Meeshaan markaasi aa calaameyna $200, halkaa aa calaamada ku ekeeyena waa $100 oo khasaaro ah. Marka taas micnaheeda waxaa weeye khasaarahaaga ma dhaafi doono $100, faa'iidadaadana ma dhaafi doonto $200 intaa calaameysatay. Marka entrygana waa xagee? Marka entryga waxaa weeye waa barta suuqa aan ka galnay, waa xariijanta mujeeda, xariijantan aan suuqa ka galnay. Meeshaan xariijantaas mujeeda aan suuqa ka galnay ayaa waxaa la dhahaa entry ayaa la dhahaa. Okay, marka stop losska, entryga iyo take profitka intaba waxay leeyihiin haddana, saaxiibyaal, numbers ayay leeyihiin ama price ayay leeyihiin ama qiimo ayay leeyihiin. Tusaale, stop losska pricekiisa xagee laga arkayaa? Stop losska pricekiisa waxaa ka arkaysaa markaa laba mar fartaada click aa ku siisid. Click click markaa ku siisid, waxaa arkaysaa waxay tahay meesha hadda hor hoos soo socona. Meesha maxaa ku qoran? Stop loss ayaa ku qoran. Marka stop loss meeshay ku qoran tahay maxaa hoosteeda ujeedaa? Meeshan price ay ku qoran tahay. Pricekaas ayaad waxaa yacni ku ah stop losska ayuu ku yahay. Marka asiga ayaa copy soo leedahay, MT4 kaaga, MT5 kaaga ayaa gelin kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxay tahay take profitkaaga halkan ayaa ka arkaysaa. Take profitkaaga waxaad leedahay copy ayaa soo leedahay, ama pricekan ayaa copy soo leedahay, waxaad geysanaysaa MT5 kaaga ama MT4 kaaga. Sidoo kale waxaa halkan ugu jira waxay tahay, saaxiibayaal, entry. Entryga waa kana, ama suuqa meesha barta aan ka galna, yani calaamada suuqa hadda meesha uu taagan yahay, meeshaas aan ka galnay ayaa waxaa loo yaqaanaa entry. Marka entryga asagana pricekiisa waa kana, copy ayaa soo leedahay, entry price ayaa ku qoran. Marka copy ayaa soo leedahay, MT4 kaaga ayaa geysanaysaa. Okay, meesha labaad oo markaas aad ka arki kartid waxaa waaye halkan waa, walaalayaal. Haddii ay fiirisid stop losskaaga meeshaan kore, haddii ay fiirisid meeshaan ku calaameynayo, meeshaas haddii ay fiirisid oo saan usoo jiidid, lambar ayaa ku aadan mujeedaa, lambar ayaa ku aadan entryga. Marka lambarkaas ku aadan waa stop losskan dhehe, lambarka ku aadan waa kana. Lambarkaas waa 4472.39. Stop losskaaga meesha ku egyaa waa qiimaha. Haddii oo meeshaas dhaafo, khasaarahaaga wuu istaagaya, khasaaro badan kuguma socon doono. Entrygaagana waxaa jiro lambar kuu sheegaa, asagana lambarka kuu sheegaa waa kana, waa midkan. Entryga lambarka kuu sheegayo waa midkaas ku calaamay oo ah 4465.35. Lambarkaas aan ku calaamay ayaa wuxuu ku yahay entry pricekaaga ayuu ku yahay. Qof haddii uu ku dhaho inuu entrygaagii, stop losskaaga iyo take profitkaaga iisoo yiri, haddii uu ku dhaho, wuxuu ka wadaa waxaa waa lambarada priceka iisoo yiri ama qiimo meesha u marayo. Marka waxaa u yeeranaysaa lambarka entryga midka ku aadan ayaa u yeeranaysaa, stop losska midka ku aadan ayaa u yeeranaysaa, take profitka. Marka take profitka askana tusaale lambar ayaa ku aadan. Tusaale doo take profitka meeshaan oo kale yahay, waxaa leedahay tusaale inta aa fiirinaysaa bis, dhinacan oo keliya ayaa fiirinaysaa, meeshaasaa fiirinaysaa. Waxaa leedahay lambarka take profitkeyga ku aadan waa kana, lambarkaas cagaaran waa mujeedaa. Marka waa 4453.20 ayaa wuxuu noo yahay lambarka take profitkeena aan suuqa ugu bixino. Marka mid walbo waxaa tilmaamayo colorkiisa ayaa tilmaamaya. Hadda colorka take profitka waa cagaar, waxaa tilmaamaya lambar cagaaran. Entryga yani markaas suuqa waa yani grey, greygaas ayaa tilmaamaya ama lambarkaas greyga ayaa tilmaamaya. Stop losska colorkiisa waxaa tilmaamaya waa madow, madowgaas ayaa tilmaamaya. Let's say aan dhahno stop losskaaga waa bedelan kartaa colorkiisa. Tusaale, colorka stop losska oo kale waxaa rabaa inaan ka dhigo gaduud, inaan ka dhigaa rabaa, gaduud ayaan ka dhiganayaa. Take profitkana colorkiisa waxaa ka dhigan karaa haddii aa rabo everything waxaa rabo cagaara, maxaa la yirahdaa, take profitka waa kana, dhinacana ka bedelaysaa. Stop ayaa ku qoran jeeda, kan waa stop losska backgroundkiisa. Marka guduud ayaa ka dhiganaysaa. Inta badan dadka wuxuu u yahay guduud ayuu u yahay.
Take profitka colorkiisa waa kana, profit background meesha qorata. Markaa farta saartid buu kusoo baxa. Marka waxaan ka dhiganayaa tusaale cagaarkaas ayaan ka dhiganayaa. Wax alaal waxaa jecesha ayaa ka dhigi kartaa, madow ayaa ka dhigan kartaa. Marka dadka ayaga ayaaba bedelaan oo style iyo waxaase ka dhigtaan. Aniga hadda inta badan, laakiin adiga waxaa arki doontaa waxay tahay kor inuu guduud dadka inta badan u yahay, hoosna u yahay cagaar inuu u yahay ayaa arki doontaa, ama colorka dabiiciga ama defaultiga ah ee suuqa ku imaada inuu u yahay ayaa arki doontaa. Waaya saaxiibyaal, marka meesha laga soo gudbo, waxaa dib ugu laaban doonaa cashirkeena ayaa dib ugu laaban doonaa. Okay saaxiibyaal, waxaan dib ugu soo laabtay markaasi cashirkeena ayaan dib ugu soo laabtay. Markaan waxaa ka hadli doonaa waxay tahay qaybta xigta oo ah lot size, leverage iyo pip ayaa ka hadli doonaa. Lot sizeku waa maxay oo maxaa lagu qeexaa? Leverageka asigana maxaa lagu qeexaa? Pipka asigana maxaa lagu qeexaa? Okay, lot sizeka walaalayaal waxaa lagu qeexaa waxay tahay waa lacagta cayiman oo aad suuqa ku gelaysid si aad wax u kala sariftid ayaa waxaa loo yaqaanaa lot size ayaa loo yaqaanaa. Leverage asagana waxaa lagu qeexaa walaalayaal waa yacni markaasi awoodsiin, waa awoodsiin in awood laguu siiyo lacagtaada yar inaad suuqa ugu shaqaysatid ayaa waxaa loo yaqaanaa leverage ayaa loo yaqaanaa. Marka waa awoodsiin oo kuu sahlaysa lacagtaada yar inaad suuqaada forex kugu shaqaysatid. Tusaale, waxaad kusoo shubatay $100 ayaa ku shubatay ama $50 ayaa suuqa ku bilowday. Lacagtaada $50-ka ah inaad suuqa ugu shaqaysatid waxaa kaa caawin kara waxaa waa leverage. Leveragekana waxaa kaa saacidaya ama kugu caawin karo ama kuu fududeynaya waxaa waa brokerkaaga. Tusaale, haddii uu yahay FX Primus, Just Market, Everything, haddii uu yahay brokerka oo rabo ahaada ama XM, yacni brokerkaas ayaa kaa caawinaya in lacagtaadii markaasi yani markaasi oo ku awoodsiiyo oo lacagtaadii oo kuu fududay inaad suuqa lacagtaada yar ugu shaqaysatid brokerka. Marka taas ayuu kaa caawin karaa. Waayahay, markii laga soo gudbo meeshaasi, waxaa qiixi doonaa wax loo yaqaano pip. Pipkan maxaa lagu qeexaa? Pipka waa dhaqaaqa ugu yar ee lacag ay dhaqaaqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa pip ayaa loo yaqaanaa. Waa dhaqaaqa ugu yar ee lacag soo dhaqaaqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa pip ayaa loo yaqaanaa. Insha Allah walaalayaal, waxaa sameyn doonaa waxay tahay waxaa weeye lot size-ka, pipka. Insha Allah muuqaal ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa oo markaasi asigana sharxaadiisa cashirkii saddexaad ayuu noo noqon doonaa. Cashirkani hadda wuxuu kusoo idlaaday halkan oo waa dhamaad. Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa in muuqaalkan yacni aad yani markaasi awoodda aad siisaan fahamkiisa oo aad barataan oo aad dadaashaan, fadhiga aad ka kacdaan, sababtoo walaalayaal waxaan waa taxane, waxayna u baahan tahay waxa waaye qof yacni markaasi adag, inuusan qofka ka niyad jabin, sababtoo haddii aad suuqa forexiska aad bilowdid, waxyaabo badan ayaa arki doontaa, niyadjab waa la kulmi doontaa, dad badan oo kaa niyadjabiya ama adiga naftirkaaga inaad markaas isniyadjabisid. Marka qofka waxaa laga rabaa waxay tahay walaalayaal in uu markaasi go'aan adag oo ku qaato in uu markaasi waxaan uu ka salgaaro, inuusan ka niyadjabin wax walba oo dhaco, inuu qalbigiisa ku haayo in uu samayn karo, in maalin un uu waxaani meel sare ka gaari doono, inuu qalbigiisa ku hayo. Haddii aad aragtid qof yacni markaasi trader ah oo markaasi lacago fiican sameynayo oo profitable ah, qofkaasi yacni hadhihin qofkaasi yacni lacag ayuu ka sameeyey, aniga lacag kama sameeyey. Marka taa micneed waxa waaye isniyadjibin waa. Qofna naftaada hala barbar dhigin, adigana ha isniyadjibinin, qofna competition hala gelin. Marka naftaada ayaa competition mar walba kula jirtaa. Marka waxaa yacni markaasi mar walbo dhalinyarada u sheegaa waxay tahay inaysan ka niyadjabin, ay hore u socdaan, aysan yacni marnaba isdhiibin, wax walba oo dhaco inaysan isdhiibin. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, guuleysta, qaara idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobin inaad channelka noo subscribe garaysaan, like aad noo saartaan, waxay fahmi weysaan community aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana wax badan ugu faa'idaan insha Allah. Wixii caawinaad ahna waxaa igala soo xiriiri kartaan waxa waaye barta Telegramka ama websitekeena. Haddii aad booqataan qaybta contact us, haddii aad kusoo dhufataan, run ahaantii si toos ayuu wuxuu idin keenaya Telegram channelkeena ayuu si toos idin keenaya, taasi oo aad yacni markaas aniga igula sheekeysan kartaan. Marka keliya websiteka si aad u booqatid, waxaa samaynaysaa Chromeka ayaa tegaysaa, somalifreepips.com ayaa qoraysa adigoo isku wada qabanaya dhammaan. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa qaybta contactiga ee meesha ugu sareysa ayaa ku dhufanaysaa, si toos ayuu wax ku keeni doonaa, yani pagekii ayuu si toos ku keeni doonaa. Sidaas ayaa ku wada sheekeysan doonaa insha Allah. Waxaa yani idin leeyahay guuleysta, kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.